Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, halkani waa Hiirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena imikada tan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey magacaabista uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan oo caan ah oo shaqada laga eryayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyagana la keenayo. Xogihii ugu dambeeyey kulan ka socda Villa Soomaaliya ama kulan ka dhacay aan leeyahay Villa Soomaaliya u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidamada, maxaa looga hadlay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doona. Ururka Al-Shabaab waxay godoomiyeen magaalada ee Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi culeys xoog leh ayay soo saareen, iyadana waxaa kasoo kordhay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa si aad tadaawada. Halkani waa Hiirasha TV. Fadlan nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay oo laysii wadaaga asxaabtaada aragtana qaybta faallada nugureeb. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saacado ka hor kusoo gabagabooba kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha talisyada militariga iyo nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida waxa uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu oo dalbaday in deg deg loo bilaabo howlgal saf ballaarana oo Al-Shabaab looga suulinayo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saraakiisha waxa uu kala hadlay sida ugu fudud ee la iskugu xiri karo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid a labadaasi gobol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada dalka looga arrimeeyo ee Villa Soomaaliya kulankan kula yeeshay saraakiisha ayaa waxa uu canaan dhigaha ka saaray ciidamada saraakiisha hogaamisa, waxaana uu sheegay in waxa dhacaya aysanan wax la suuraysan karo, islamarkaana sharaf dhac iyo qiimo dareba ku ah ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu kulanka kula jiray saraakiishan waxa uu ka carooday ama waxa uu soo bandhigay sida uu uga carooday dagaalkii ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen magaaladaasi kadib dagaal xoogan oo aagaasi ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay inuu amaro culus kusoo rogay saraakiisha ciidamada hogaamisa, isagoo duldhiga faritaan culuskaasi oo uu sheegay inuu ka goleeyay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana guulo horle laga sooyo dagaalka waxa ugu yeera argagixisada ka dhanka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay inay kulankan kala qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dardargelinta dagaalkan uu ka hor sheegay maxkamadda, islamarkaana sidoo kale saraakiisha maxkamadda uu awood u siiyey in sargaalkii kasoo baxa furin dagaal goobtiisa lagu toogto, islamarkaana amar ay u qabaan inay toogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale taliska militariga waxa uu amray in la xiro sargaal kasta oo maanta kadib ka baxa furin dagaal, sida ay sheegayaan xogaha daahsoon ee soo baxaya. Xogaha qaar ayaa sidoo kale sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dagaalka looga dambeeyo taliyaha militariga Soomaaliya sareeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana kaarka dagaalka isagoo uu hogaamin doono. Calanka ciidanka ayuu qaadi doonaa Odowaa Yuusuf Raage, waxaana hogaamin doonaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada deegaankana intooda badan waa laga maarmi doonaa ama hoos ayaa loo dhigi doonaa galaangalkooda, sababo la xiriira in muddooyinkii lasoo dhaafa ay gundhig u ahaayeen fashilka dagaal ee ka dhacay qeybo ka mid a furmaha dagaalka, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay ama waxa uu ugu bishaareeyay inuu keeni doono tallaabooyin kala duwan, islamarkaana saraakiil cusub ay keeni doono si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay wado. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana hadda la isku hor fadhiyaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo Al-Shabaab doonayso inay qabsato, islamarkaana ciidamada militarigu ay doonayaan inay halkaasi ka difaacaan. Magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe 6 iyo 2 waa 16-kii bishan Abril aan ku guda jirno aandhe dagaal qaraar ayaa ka dhacay, ciidamaduna waa ay ku jabeen, waana midda saxda ay keentay in dagaalkan la iskula xisaabtamo, islamarkaana ciidamada iyo saraakiisha ciidamada madaxweynuhu ugu waco magaalada Muqdisho caasimada dalka, canaana uu dhagaa uga shubo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan saraakiil waxaa jira xilka laga qaadi doono, kuwaasi oo aan ka qaybeen kulankan, islamarkaana xogta shirka aan ogeen. Hase haatee saraakiisha howsha wadi doonta ayaa qayb ka ah kuwaasi oo dardargelin doona dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in la bedeli doono saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee militariga iyo nabad sugidda iyo weliba booliiska.
Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aansado inuu shaqada ka celiyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo hogaaminayay qeybta ama guutada waa taliska dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo ku dhow 8 bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu booskaasi doonayo inuu dib uga magacaabo taliyo hore ciidanka dhulka, sareeyo guuto Genaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo hore usoo hogaamiyey qeybtan ama taliskan, islamarkaana ay sargaalkii ugu badnaa ama sargaalkii hogaaminaya taliska dhulka markii la qabto dhulkii ugu badnaa ee laga saaray ururka Al-Shabaab. Genaraal Maxamed Tahliil Biixi saraakiishii Siyaad Barre ayuu ka tirsan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booskan u magacaabay 2 sano ku dhawaad, waa sanad iyo qadaadicayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynayay. Ugu dambeyntiina xilka ayaa laga qaaday bishii Juun ee sanadkii 2023, markaasi oo lagu bedelay Axmed Aadan. Axmed Aadan 2 bilood markii uu xilka hayay, dagaalkii Coos Weyne kadib fashilkii dhacay waxaa isaga ayaa dusha loo saaray, kadibna xilka ayaa laga qaaday, waxaana lagu bedelay Dayax Cabdi Cabdulle. Dayax muddo sanad iyo waa muddo ku dhow sanad ayuu xilkaasi hayay, waxaana ugu dambeyntii xilka laga qaaday dabayaaqada sanadkii tegay 2024, iyadoo Khaalid loo magacaabay. Mar kale ayayna muuqataa in dib loo soo celinayo ninka lagu magacaabo Genaraal Maxamed Tahliil Biixi. Codsigan waxau ku yimid dhankooda waa Yuusuf Aago, madaxweynena waa uu ku qancay, sidaas ayaana lagu doonayaa, sareeye gaas ayaana laga dhigi doonaa Genaraal Maxamed Tahliil Biixi. Geesta kale, sidoo kale iyaduna waxaa jirta in xilka laga qaadi doono taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdixamiid Dirir. Taliyihii hore ee ciidanka dhulka iyo baddaba ayaa loo magacaabi doona, sida ay sheegayaan warar kala duwan oo soo baxaya. Asad Cismaan Diyaano waa ku daayay, xilka ayaana laga qaadi doonaa. Sababta ugu weyn ayaana tahay fadqalalooyinka iyo sidoo kale bulshadaha kala duwan ee ka dhacaya Muqdisho inuu xalo waayey. Ninka kale isagana xilka laga qaadi doono waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha NISA, waxaana la doonayaa in loo magacaabo booskaasi agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad, oo la sheegayo hadda in madaxweynuhu uu dalbaday inuu dib loo soo celiyo sababo la xiriira in dagaalkii Al-Shabaab lagu fashilmay, islamarkaana sidoo kale hadda laga kabsan laayahay dib u soo celinta ama dib loogu soo celiyo ciidanka ee ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad waxay hogaaminay nabad sugidda markii la qabtay magaalooyinka waaweyn ee dalka oo qaartood ama qaarkood hadda dib looga soo baxay, sida Nurgood, Ceelbacad, Alkowsar, Biyo Cadde, Miir Taqwo, ilaa iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Waxaana uu ahay sargaalka ama taliska nabad sugidda markii ugu badneed ay duqeymo xoogan ka geysteen qaybo ka mid a furimaha dagaalka. Taliyaasha guutooyinka toddoba waa guutooyinka 17aad, 18aad, 19aad iyo sidoo kale 16aad ayaa la filayaa in xilka laga qaado. Qaybaha 21aad iyo sidoo kale 27aad ayaa iyagana sidoo kale lagu rajo weeyahay in xilka laga qaadi doono saraakiisha hogaamisa. Halka haddana ugu gudubno xilka qaadista iyo sidoo kale kulanka madaxweynuhu la leeyahay saraakiisha ciidanka. Magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka ugu shaqeeya, waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saacadi lasoo dhaafa go-doon xoog la saareen. Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu isku dayeysa inay magaaladaasi go'doomiso, islamarkaana si rasmi loo wareegto, waxaana socda tallaabooyin kala duwan oo Al-Shabaab aagaas culeys ku saareyso. Guud ahaan dawadal warkaad kala socoteen bartaan kulena YouTube-ka Hiirasha TV, halkaas unogeyga nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtaana qaybta fallada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.